Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijyadeena. Qodobada aanu idiin hayno waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo digniin u diray wasiirada cusub. Haddaba maxay tahay digniintaasi? Waxaa looga digay in ay ku milmaan qowmiyadahooda. Haddaba waxaanu eegi doonaa, saaxiibayaal, khudbadii shalay uu ka horjeediyey golaha wasiirada ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale hanjabaadaasi. Barnaamijkeen like saar, aragtidaada waa inuu muhiim, qaybta hoose ayaad noogu qori kartaa. Aynu ku bilowno. Abiy Axmed shalay waxa uu khudbad ka horjeediyey xubnaha wasiirada, waxaana uu hanjabaad u diray wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada. Waxa uu wasiirada ku-xigeenada cusbaa khudbad uu ka horjeediyo ku yidhi: "Noqda kuwa raad reeba oo ay bulshada ku xasuusato wixii ay qabteen. Xilka yuusan noqon mid aad danihiina uga faa'iidaysataan. Haddii aydan ummadda sidii loogu talagalay ugu adeegin oo aad arrimihiina gaarka uga faa'iidaysataan, hadhow deriskiina iyo asxaabtaada in aad la fadhiisataan oo aad dhex gashaan waa idinku adkaan doontaa." Abiy Axmed oo jeediyo khudbad ku dhowaad soconaysa 50 daqiiqo ayaa aragtiyo kala duwan waxa uu kaga hadlay khudbadiisa, isaga oo kaga digay inay ku milmaan siyaasadda xubnaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha. Abiy Axmed oo u digayay wasiirada cusub ayaa yidhi: "Kaftan looma baahna, waa in fursadahan aad heshaan aad ka faa'iidaysataan. Qofkii si wanaagsan bulshada ugu adeegi waayo waa inuu xilka banneeyaa, waana laga qaadi doonaa. Qowmiyad hebel ayaan ahay, diin hebel ayaan haystaa ama ciidan Facebook ayaan haystaa oo aanu ku xooganahay shaqayn mayso, mana socon karto. Cid allaale ciddii lagu arko tallaabo ayaa laga qaadi doonaa. Arrimahaas 3da sane lasoo dhaafay ayay ku ekaayeen oo waqtigood waa uu dhacay iyo gobolkooda. Haddiise wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada ay qaadan waayaan mowqifkeena, xilka ayaanu ka qaadi doonaa." Abiy Axmed oo hadalka sii wata ayaa yidhi: "Tuugnimada iyo saboolnimada waa in aanu xadidnaa ama xadidaad u sameynaa. Shaqooyin culus ayaana sugaya. Halka qowmiyad kuma waa matashaan ee waxaad u joogtaan shacabka Itoobiya inaad u adeegtaan oo ay fursado sinaan u helaan." Waa sida uu Abiy Axmed hadalkiisa ku sheegay. Abiy Axmed ayaa ku noqnoqday hanjabaadda iyo sidoo kale go'aanada ka dhanka ah golaha wasiirada ee isagu aanu amarkiisa yeelin. Waxaa hadalkiisa kusoo afmeeray: "Hawshu ay socon, kuwii si qaldan tareenka kusoo fuulay waa laga dejin, kuwii qaldan ee si qaldan uga degana waa ay soo laba fuulin karaan," ayuu yidhi Abiy Axmed oo si adag uga hadlayay mowqifkiisana cabirayay marka loo eego xaaladda guud ee Itoobiya. Wasiirada cusub iyo wasiir ku-xigeenada oo uu shalay kulan la qaatay ayuu sidoo kale kula dardaarmay in hal meel ay kaga soo wada jeestaan go'aanka Itoobiya lagu horumarinayo oo ay sameeyaan aragtidooda ugu muhiimsan qayb ka mid ah, waxaana ay ku tilmaameen in aragtida ugu muhiimsan ay tallaabooyin dhowr ay qaadaan. Waxaa sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah Abiy Axmed uu sheegay in arjandooyin badan ay ka hadli doonaan oo ay kaga hadli doonaan arrimaha ee la xiriira wax ka qabashada xaaladaha bini'aadanimo ee ka taagan Itoobiya. Wasiirada ayuu sheegay in wasiir kasta uusan u doodi karin isaga dadku uu kasoo jeedo iyo qowmiyad ahaan, laakiin uu u doodi karo si caami ama si guud oo uu kaga hadlayo in Itoobiya ay dhibaato ka jirto. Abiy Axmed xukuumaddiisa waxay dhisan tahay muddo isbuuc ah. Isniintii hore ayay ahayd markii xukuumadda uu soo dhisay, kadibna golo wasiire ayuu ku dhawaaqay, waa la dhaariyey oo waxaa loo dhaariyey in 5 sano ee soo socota uu Abiy Axmed sii maamulayo Itoobiya. Waxa ay Itoobiya dagaalo ay kula jiraan Tigray, waxaana hadda weerar culus uu ku qaaday gobolka Amxaarada oo ay ku sugan yihiin TPLF, halkaas oo uu doonayo in maalmaha soo aadan uu kaga takhaluso gebi ahaanba waxaa Tigray loogu yeero, iyada oo aan la ogeyn sida ay usii mid ahaan doonto ama ugu suurageli doonto riyada uu ku jiro Abiy Axmed oo uu ku doonayo inuu ku baabi'iyo Tigray. Abiy Axmed golihiisa wasiirada, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, waxaa haya oo wasiirka gaashaandhigga waddanka Itoobiya ah nin kasoo jeeda gobolka Tigray, taas oo calaamad su'aal badan saartay golihiisa wasiirada, maadaama Tigraygu ay yihiin caqabadda ugu weyn ee Itoobiya haysata. Haddana wasaaraddii gaashaandhigga ee awoodda badan lahayd in loo dhiibo Tigreega. Waayahay, waan usoo laaban doonaa wararka kale ee aynu eegno. Iscasilaada wasiirkii amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi waxa ay ahayd jug weyn oo madaxtooyada Galmudug ku dhacday, kana hor istaagtay in la weeraro xoogaga Ahlu Sunna oo 1dii bishan la wareegay gacan ku haynta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wasiirka amniga iscasilaadiisa waxay timid saacado yar uun ka hor xilli waa la qorsheynayay in ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay weeraraan Guriceel. Wasiir Fiqi ayaa Khamiistii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku eedeeyay inuu diiday in fursad la siiyo dadaalada socda oo lagu xalinayo khilaafka maamulka kala dhexeeya hoggaanka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe. Saacado kadib iscasilaadii Wasiir Fiqi, ciidan ka tirsan daraawiishta Galmudug ayaa la wareegay gacan ku haynta koontaroolada koonfureed ee Gaalkacyo. Ciidamadan ayaa la rumeysan yahay inay waa.
Ka gadoodeen iscasilaadii wasiirka amniga, waxaana xilli Fiqi loo tiriyo inuu yahay maskaxdii ka dambeysay waa dhismaha ciidamadaasi. Galmudug ayaa markii ugu horreysay sanadkii 2020 yeelatay ciidamo daraawiisha. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa Jimcihii beeniyey in ciidamadaasi ka gadoodeen iscasilaada wasiir Fiqi, balse ay ka gadoodeen sida uu yiri mushaar la'aan, xilli sida uu sheegay ay ciidamadu kala qaateen waa mushaaraadkoodii. Wasiir Fiqi oo hadlaya waxa uu mar kale ka digay in weeraro ama la weeraro magaalada Guraceel. Weerarkaasi waxa uu sheegay mid aan loo baahnayn inuu yahay. Ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa habeen hore baneeyay koontaroolka koonfureed ee Gaalkacyo, iyagoona dib ugu laabtay xerada Indhaqaris oo 40 kilomitir u jirta magaalada Gaalkacyo, halkaas oo markii horeba ay ka yimaadeen. Ilwareedyo ayaa sheegaya in xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee deegaan doorashadu tahay Galmudug ee qaarkood labada dhinac dib ugu dhex bilaabeen dadaaladii ay ku kala qaad waa ugu kala dab qaadayeen si looga baaqsado dagaal uu dhiig ku daato. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Galmudug oo codsaday inaanu magacooda warbaahinta loo adeegsan ayaa sheegay in caqabadda ugu weyn ee haatan taagan ay tahay Ahlu Sunna oo dooneysa in ay ku gorgortanto doorashada xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana ay maamusho kastamka canshuuraha ee degmada Matabaan. Dadka oo dorasa siyaasadda dalka ayaa kuu sheegaya in ujeedka ugu weyn Ahlu Sunna ee xilligan uu yahay sidii xubno ku fikir ah looga soo saari lahaa ama loogu soo dari lahaa golaha shacabka, si la mid ah sidii dhacdayba sanadkii ama sanadihii 2012 iyo 2016. Xeeldheerayaashu waxay sheegayaan in doorashada ay muhiim u tahay Ahlu Sunna, lamase oga sida ay xilligan ku suurtageli karto inay xubno ku yeelato baarlamaanka federaalka. Ila muhiim ah oo ku dhow Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa sheegaya haddii matalaad rasmi ay ku yeeshaan baarlamaanka soo socda ay Galmudug ka caawin doonaan la dagaalanka Al-Shabaab. Ahlu Sunna bartamaha Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa mid waa khibrad badan u leh dagaalka Al-Shabaab, maamulka Galmudugna aanu waxba ka faa'iidi doonin dagaal uu xilligan adag ama xilligan adag kala hortaga Ahlu Sunna Wal Jamaaca. 12 sano Ahlu Sunna waxay ka arriminaysay gobollada dhexe, dhulkii ay maamuleysay waa ay ka dhigtay mid ay ka caagan yihiin shabaabka hubeysan ee ka dagaalama, iyadoo awood uga saartay. Ma cadda dadaalada socda inay guuleysan doonaan iyo in kale. Galmudugna uma muuqato mid saami golaha shacabka ka siinaysa Ahlu Sunna haddii aynu waxba isbedelin oo siyaasadda Villa Soomaaliya aysan waxba iska bedelin. Aragtida ugu weyn ee la qabana waxay tahay in Galmudug ay hadda aysan waxba u ogoleen Ahlu Sunna, Qoorqoorna uu aaminsan yahay in dagaal looga hortago Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Wararka ugu dambeeyay haddana soo gaarayo waxa ay sheegayaan in gobolka Galgaduud wararka naga soo gaaraya ee xala saqdhexe ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca isaga baxeen gudaha deegaanka Ceeldheer oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi. Ila wareediye ayaa inoo sheegay in ciidamada Galmudug waa Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda ay si nabdoon dib ula wareegeen deegaankaasi. Ciidamada huwanta ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inay fariisimo ka sameysteen duleedka deegaanka Ceeldheer, iyaga oo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub. Ma cadda sababta ay dib ugu gurteen ciidamada Ahlu Sunna oo maalmo ka hor la wareegay gacan ku haynta deegaankan oo u dhow caasimadda Dhuusamareeb. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa ku soo aadaya iyada oo xaalad kacsanaana laga dareemayo magaalada Guraceel oo ay horay ula wareegtay Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Galmudug ayaa wada abaabul xoogan iyada oo qorsheynaysa inay dagaal culus ku qaado ciidamada Ahlu Sunna si looga saaro deegaanka maamulkaasi. Xiisadda haatan waa soo korortay ayaa weji kale u yeeshay xaaladda Galmudug oo horey dagaal ugula jirta Al-Shabaab iyo deegaano iyo degmooyin ka haysta maamulkaasi, waxaana ilaa iminka la ogeen tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan dhinacyada. Shalay ayay ahayd markii Ahlu Sunna Wal Jamaaca ciidamadeeda ka soo saartay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, taas oo ka mid ahayd meelihii dhowaan ay la wareegeen ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Lama ogo sababta keentay in ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ka baxaan goobihii ay kol hore nabadda kula wareegeen. Ahlu Sunna ayaa hadda keliya kusoo hartay degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud oo ay gacanta ku hayaan, halkaas oo ay ka socdaan abaabulkii ugu dambeeyay ee la xiriira iska caabinta Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ku sameyneysa Galmudug. Dadka deegaanka ayaa isaga qaxay Guraceel, waxaana ay ka baxeen guud ahaan magaalada, iyaga oo aanu ilaa iminka lasoo warin in dagaal uu dhacay, laakiin cabsi xooggan ayaa jirta. Ahlu Sunnana waxay dhufaysyo waaweyn ka qodatay Guraceel. Maamulka Galmudugna qorshihiisa ugu dambeeyay waxa uu yahay in dagaal uu ku qaado waa Guraceel oo ay ku sugan yihiin Ahlu Sunna. Waayahay guud ahaan saaxiibayaal, halka ayaan ku hakinayna barnaamijyadeedkeena tan iyo qaybta kale. Nabadgelyo.